25 qof oo dhalinyaro ah baa dhintay iyo dad waaweyn iskugu jira. Sababta loo dilayna lama garanayo ilaa hadda. Saan hore kugu sheegayna, 65 qof na waa dhaawac.
Dabcan Nabiilow, waxaa ku sugantahay magaalada Borama. Waxaa sheegtay in 25 qofood dhimashada ay marayso. Bal yaa xaqiijiyey dhimashada intaasi la eg?
Agaasimaha dhakhtarka guud ee Boorama ayaa arrintaasi xogtiisa aan ka helay oo ii sheegay. Aniga lafteyduna waan tegay, waan soo arkayba. Sida muuqaaladaba ay dadku ay ku wada arkeen, dhakhtarkii Boorama gudaheegiiba ciidamadu galeen, dhakhtarka dhexdiisiibaa dad lagu laayey oo rasaastii haddana ay ka bilaabeen. Waxa socda siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradiiba beelaha Gadabuursi in laga tashanayaba Somaliland. May, weli xaaladda waa sidii bay u kacsan tahay. Dadkiina guryaha bannaankay joogaan. Weli wax xasilooniya oo magaalada ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal tan iyo xalayto waxaa ka taagnaa mudaaharaadyo aada u xoogan, kaasi oo sababa khasaarooyin isugu jira dhimashii dhaawac. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano mudaaharaadkaasi waxa uu salka ku hayay, sidoo kale khasaaraha jira iyo xaalka guud ee magaalada Borama, ayaanu ka wareysan doonaa Nabiil Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Borama. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, bal Boramaad ku sugan tahay, bal xaaladeeda guud inooga warbixi tan iyo xalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga MMS aad baa idiin salaamayaa hawadaynadooda. Sidaad ka wada warqabtaan, banaanbax weyn oo xalay ka dhacay Booramaa jiray, ilaa maantana uu ka socdaa. Shacabkii, dadkii reer Boorama waxaa dhibaatooyin soo gaadhay oo ciidamada booliska kala duwani ay rasaas hoosta ugu dhigeen. Waxaa jira 25 qof oo dhimasho ah iyo 65 qof oo dhaawaca.
Dibadbaxyadan maxaa sabab o ayaa la ohan karaa horta, dibadbaxyadan oo salka ku haya oo ay dadka dhigayeen?
Waxa weeye arrinta buugga ee xeerka Ciise oo horena xukuumad dowladdu uga soo saartay go'aan ah in magaalada Saylac laga joojiyo, ayaa haddana wasiirka warfaafinta Somaliland xalay toole fiidkii uu sheegay in la qabanayo buugga. Marka buuggaasi oo qeexaya dhul iyo dad iyo deegaanka dadka Gadabuursiga ah ay ku sheeganayaan beesha iyaguna Ciisaha, taasaa keentay markaa dibadbaxyadan iyo khilaafyadan ay dhacaan.
Ilaa iyo marka muddo miyuu jiray xiisadda la xiriirta arrintan ugu dambeyn xukuumadda Somaliland ay ka dhawaajisay?
Saddexdii bilooda u dambeeyeyba arrintaasi way ka taagan tahay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Waana arrin runtii dadkaa maanta dhintay iyo dhibaatooyinkaa dhacayna buuggaasi sababay weeyaan. Runtii saddexdii bilood u dambeeyeyba arrintaasi way jirtay. Waxaa hore u jiray buugga dhalinyar ree Awdal oo Saylac tegey in lasoo xidhxidhay, odayaashii halkaa haddana dhaqankii ree Awdal inay tegeen, in xukuumaddu ay go'aan markii dambe ka soo saartay tiri nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland iyo gobolka Awdal buu khatar ku yahay buuggani. Sidaa awgeed baan u joojinay. Waa markii hore wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ninka la idhaaho. Haddana go'aan ba xalay waxaa jiray 21 oday dhaqameeda oo beelaha Gadabuursiya gobolka Awdala oo Hargeysa tegey oo la kulmay madaxweyne Ciro oo arrintaa runtii kala hadlay, isaguna wuxuu u sheegay arrintaas in la joojiyey. Odayaashii markay ka yimaadeen ay dib Boorama ugu soo noqdeen ayaa haddana wasiirkii warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa warbaahinta la hadlay, sheegay in la qabanayo. Marka dadkii dad badan oo gadoodsan baa soo baxay, ciidamadiina dadkii way la tacaamuli waayeen oo rasaas bay hoos ugu dhigeen. Dabcan waxaa la odhan karaa arrintaasi waa xasuuq baa ka dhacay Boorama. 25 qof oo dhalinyaro ah baa dhintay iyo dad waaweyn iskugu jira. Sababta loo dilayna lama garanayo ilaa hadda. Saan hore kugu sheegayna, 65 qof na waa dhaawac. Dhakhtarka Boorama dhaawac badan baa yaala. Intaa lagagama hadhine, sida muuqaaladaba ay dadku ay ku wada arkeen, dhakhtarkii Boorama gudaheegiiba ciidamadu galeen, dhakhtarka dhexdiisiibaa dad lagu laayey oo rasaastii haddana ay ka bilaabeen.
Waata dabcan Nabiilow, waxaa ku sugantahay magaalada Borama. Waxaa sheegtay in 25 qofood dhimashada ay marayso. Bal yaa xaqiijiyey dhimashada intaasi la eg?
Dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka guud ee Boorama ayaa arrintaasi xogtiisa aan ka helay oo ii sheegay. Aniga lafteyduna waan tegay, waan soo arkayba.
Waata waxaan arkaynaa marka dibadbaxyada oo dabcan wata calan aan ahayn kan Somaliland ee ah Calanka Awdal State, bal arrintaas nooga warbixi, ma dareenka shacabka ayay ka turjumaysaa calanka?
Dhallinyaradii xanaaqsanaa ee runtii soo gadooday ee soo baxay baa calamaantaa qaatay. Dabcan muddo dheerba Somaliland iyo beelaha Gadabuursiba muran siyaasadeed oo xagga Somaliland ah oo dheelitirka Somaliland dowladnimadaabaa jirtay. Doodahaasi waa doodo socday dhowr iyo labaatankii sanne u dambeeyey. Marka dadka gadoodsan ee soo baxaya ayaa iyaguna calankaa qaatay, wuu jira calankaas.
Waata xal uu soo bilowday saakana waxaa arkayna dibadbaxyo dhacaya ilaa iyo maanta rasaas ciidanka ay furayaan. Bal weli xaaladdu ma sidiiba mise waxbaa iska bedelo jawga caadigu ah?
May, weli xaaladdu waa sidii bay u kacsan tahay. Dadkiina guryaha bannaankay joogaan. Weli wax xasilooniya oo magaalada ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Waata dadka banaanbaxaya keliya ma waxay sitaan oo keliya in ay dhagaxaan tuuraan, mise qaarkood waxaa jira shacab hubeysan oo booliiska ka hortagaya oo sababta in rasaas la furo?
Ma jiraan shacab hubaysan oo gobolka Awdala iyo degmada Boorame joogno. Shacabku dhagaxaantay tuurayeen, waxaa loogaga jawaabayay oo ciidamadu ku ridayeen dhashiikaha qoriga la yidhaaho BKM-ka AK-47. Xitaa suug baa lala dhacay dadka oo dhibaato weyn baa la gaadhsiiyey, guryaha qaar baa dumayba.
Waata maadaama hadda shucuurta shacabku ay aada u kacsan tahay, banaanbaxyadu muddo ay socdeen, bal maxay hadda ku qanci karaan ayaa la oran karaa shacabka si xaaladda loo dejiyo?
Waxa weeye arrintan buuggan fitnada keenay ee dadka ehelka halkaa wada deganaa lasoo dhex dhigay, arrintaasi inuu dib madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dib ugu noqdo, taasunbay dadku ku degayaan. Salaadiinta gobolka Awdal hadda adaa nila hadlaya shir jaraa'id bay ku qabteen Boorama, arrintanna si adag bay uga hadleen. Waxa socda siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradiiba beelaha Gadabuursi in laga tashanayaba Somaliland.
Ma waxaa jirta hadda siyaasad ka dhan ah Somaliland oo lagaga tashanayo shacabka gobolka Awdalna dabcan ay aada u dareysan yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay walaal, arrintaasi way jirtaa. Salaadiinta gobolka Awdal, aqoon-yahanka beelaha Gadabuursi iyo dhallinyaradooda iyo waxgaradkoogu in su-aal la iska weydiinaya in Somaliland laga tashanayo way ka tashanayaan.
Waata aada u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Waata hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Nabiil Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ay ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaynu ka wareysanaynay xaaladda gobolkaasi Awdal oo kacsan, gaar ahaan magaalada Boorame, dadka shacabkana weli dibadbaxyo ay dhigayaan, sidoo kalena ciidanka Somaliland ay si aada rasaas ugu furayaan dadkaasi shacabka ee dibadbaxyada halkaasi ku dhigaya. Wixii warar ay kusoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.